Dambana iidaa ku shaqo leh. So marka waxay noo maraysay anoo uur leh oo ciyaalkii foolanaayo, ehelkayga ila joogeen, ilmaha abood ila joogeen, aa keligii ah, qurba nacseed aa joogo, qurba Afrikeed leel dhihi karaa taase aan joogay maraysay. Alxamdulilah, horta Ilaah wuu ikala keenay faataxo iyo qur-aan badan iyo dadaal badan. Alxamdulilah, wiilaa dhalo Ilaah i siiyey, Maxamaamiinaa loo bixiyey, maasha Allah, farxad kaale arag. Laakiin weli still qof niyadda ka jabsanaa ahay oo murugo la seexata lasoo kacda iska oon jiray. Xanuunyo badanaa igu dhacay, umushi dhexdeeda cidlaa ahay, anaa cunto karsada, anaa ilmihii isku heeyo, qof i caawinaya ma joogin. Heer waxaa gaaro guriga qeeliyo, daaha ka qeeliyo, habeenkii waxaa arkaa balaayo baasaa arkaa qeeli ootin. Kadib waxaa go'aansaday inaa Soomaali aado. Alxamdulilah, Muqdishaa tagay, hooyaday macaanaa u tagay, Soomaaliya iska tagnay, maasha Allah tabaarkalla. Markaa Soomaaliya tagaa waxaa codsaday in aan kala tagno ciyaalkay aabood furiin. Markaa furiinka saasuu codsaday, adiga waxaa imaatay ilmahayga dhowr mare dadka social media i weydiiyaan sababta ilmahaygu maqan yihiin. Qisadan xataa way ka mid tahay, waayo ani waa yaraay, walaasha ma joogin, walaalkayga weyn South Africa oo jiray, aabbahe woo dhintay, hooyaday macaan bisaa joogtay. Hooyana xilligaas ani Muqdisho kasoo degaaya, ayadana meelo oo wax eray joogta. Kadib meel gobolay aadaaday. Malisdheenin ilmahan aabbahooda inuu imaado, ilmaha inuu iga qaato iyo buuq iyo kiis kalaa la furaa, malisdheenin. Soo marka waxaa dhacday in luu furo marabtaa haa inaa meherkaada cafisid, labada ilmana aa iska soo wareejisaa liigu xujeeyey. Soo istiqaaraa dukaday, xanuun waaye ilma aan dhashay oo siiba wiilkayga u yar oo markaas umul la soo baxay, 3 bilood oo dhalnaay layga qaadanaa, xanuunay ahayd, ilmahayga layga sii qaatay. Walaahi heer waxaa gaaray habeenkii markaa jiifo aa ooy.
Markaa Ilmaha ogolaatay inaa wareejisid, aa ani liisoo sheegay.
Haa, waa Maniiro loo soo sheegay. Maniiro way diidda, way qaylisay, wiilkii raadisay dee. Haa.
7 maalin indhaha waa isku qaban waaye, waa ooy. Waxaa dhahay ha sameynaa, dhahay sidaada madaxaada haloo wadwata haddii la rabo ilmaha yeeso. Maya, ilmahayga iyo madaxayga laisku xiro silac intaa mari kara waa maray, sida ilmaha kusoo dhiibtay.
Sidii ilmaha ku dhiibay, go'aankayga ugu weynaa wuxuu ahaa daabac oo artaaxayo, xurnimo aan helaayo, waayo xilligaas Nairobi maanan haysanin xurnimo, bannaan xataa ma ka siinin, meelaha qaar ma ka siinin, dugaamo ma ka siinin. Qof waxaa ahaa maqabiyo oo guri ku xiran oona muddo badanna 2 sano almost waddan ku nooleeda ay gurin waa ku xirnaay. Marka xurnimadeeda haddaaba helaaya isdhahay furi ilmahan iska dhiib, ilmihii sidaa ku dhiiba. Alxamdulilah, sidiyaana ani asaga ku kala tagnay. Kadib aniga haween waliba hooyaday iyo walaalkey oo South Africa ka imaada curadkeena way ilaalin jireen. Waxay is dhihi jireen ayadoo yaray ilmo dhashay amay ooynoosaa, habeenka waa laysoo controla, tooshaa lagu ifinaa. Saas ee taa hooyada iyo familkee waa ka qarinaa, laakiin waa oon jiray, mar kasta waa oon jiray. Ilaa abtina anoo naag weyn oo ilmo kale aa dhalo waa u ooyaa ilmeyga, waayo baar wax dhalaa ahay, waa tabaa, waa xasuusanaa ilmo facoodoo kale markaa arko hooyaa ahay, waa qiiroon jiray. Soo alxamdulilah, maanta haddeeba caafimaad ii qabaan, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan caafimaadkooda. Kadib waxaa dhacday ani meesha Xamar waa layga soo kaxeeyey, Maniiraa ay soo kaxeysay. Leena ii raadismo markaas.